Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala barakaat. Asxaabta, waa idin salaamay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, alxamdulilah. Baryahan waxba video ma soo dhigin, waa idinka mashquulay, igaraal ahaada. Waana ka caajisay because mashquul iyo xoogaa yar caajisa iska jiray. Soo marka, maasha Allah, caawa waxaan rabaa mowduucyo muhiim inaan ka hadlo haddii Alla idmo. Mowduucyadaas oo kamid ah hogaamiyaha, maxaa la yiraahdaa, Burkina Faso oo baryahan meediyaha qabsada. Abababababa, yaa nin dhalinyaro ah oo wadani ah oo military ah oo dalkiisa jecel oo musuq maasuqa iyo gacmaha shisheeye iska diiday. Maasha Allah, ninkaasoo kalea loo baahan yahay, ninkaas camal ayaa loo baahan yahay Soomaaliya. Laakiin am sorry, dhalinyaradeena wejiyo badan baa loo adeegsadaa, ayagoo la cirib tiraya dhalinyaradii saf laga maraayo. Aada uga xumahay dhalinyarada Soomaaliyeed, kuwo qabaa-ila loo adeegsado oo reer hebel iska celi lagu mashquuliyo, iyo kuwo waxay noqdeen kooxa diimeed loo adeegsado. Ayaga dhanba dagaalayba ku jiraanba. Dhalinyaradii dalka madaxda ka naqal ahayd dagaalayba ku jiraanba. Marka bilaa caleyg, haddaa kooxa diimeedka a ku jirta, kasoo bax dalkaaga, yaa gacmaha shisheeye ka cesho. Haddaad dagaal qabiil ah ku jirtayna, kasoo bax dagaal qabiileedka. Qabiilada Soomaaliyeed waa wiili walaalkiisa, wiili abtigiisa isku yihiina. Kasoo baxo, u midooba dalkaasoo noqda Ibraahim Traore oo kale. Maasha Allah, taasaa idinku waaninaya, idinku wacyigelinaya. Waa hogaamiyaha keliya, maasha Allah, ee iska diiday gacmo shisheeye inay gacmo gacmeeyaan. Reer Yurub iyo reer galbeedkaba marar badan ay isku dayeen inay qaarajiyaan, laakiin u suurtageli weysay oo Ilaahay fashiliyey. Laakiin waxaa idin leeyahay, Soomaaliyey, yaa Soomaaliyey, wadaniin noqda. Ninkaas waa aragteen dalkiisii siduu ka dhigay, maasha Allah. Khayraadkiisana wuu diiday dibadda loo geyn jiray in lasoo sifeeyo. Meesha iskaga dhaceen waxaa waa midin sheegaa, nimankan Faransiiskii la leeyahay waxay iskaga dhaceen dahabkooda inta la qaado aad dibadda lagu soo sifeyn jiray. Ma fahanteen? Asigaa yiri dalkayga ayaa lagu sifeynayaa. That's why nimankan way xanaaqeen. Seeba aba noogu diidi kartaa? Waana ogtiin wadamankan Africa la leeyahay inay wax naqdaan, absolutely waa laga soo horjeedaa. Absolutely waa wax laga soo horjeedo, waa waxaan la ogolayn inay dowlad Afrikaan ah ama dowlad Islaami ah ay wax naqato. Marka waxaa idinka codsanayaa inaad dalka Soomaaliya.